Sultaan Mugal
Khasaare.
Horta Muuse waa ninka halkaas waa Jigjiga Yar, ninka maaragta halkaa inaad ninkaas baasoolad buusha nimanka ajnabi oo meesha maal gasho meel kor ka qaadaya baad wakaa waa calankii Kulmiye buusta baasoolad buusta waa Hargeysa dhexdeeda. Wuxuu ka qaadayaa lacagtii ama cilmada yar wax u gooyay Muuse. Waana Hargeysa dhexdeeda, waa Jigjiga Yar, waa xaafadooda, waa niman degay ajnabi oo kaasoo ka tirsanaya baaskoolad buu ka tirsanaya. Wuxuu xidhan yahayna waa calankii Kulmiye, waa baaskoolada cabaysanaya, waa meherad Hargeysa ku taallo weeye. Horta Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa Somaliland. Waa inamada yar hubkuu dhiibay wey. Muuse wuxuu iska dhigdhigayaa waxyaabaha wuxuu samaystay maafiya, ciidan cid xidhaysaa ma jirto, taliyo awood ma laha. Waxaan oo dhan ina Muuse hoos tagaan amba midi ha sito amba baaskula ha sito.
Reer kul Halkii ku soco meesha wax marayaan iyo saadaashu soo socoto hadda iyo iyo haddii Muuse soo
War niyow horta mid baan kuu sheegaya. Horta Muuse dad ma hayo oo cid u codaynayso maanta cod siinaysaa ma jirto. Horta waa inta isaga xitaa wasiirada u shaqeeyaaba ka codaynaya, laakiin xeelad baa jirta oo uu doonayo inuu xeeladda ku sameeyo tuugaa, uu dhac sameeyo, uu doonayo inuu dhaco uu doonaya oo xeelad buu ku maqan yahay. Laakiin taa kugu sheegayso jawaab hadduu Muuse soo noqdo maaha. Hadduu Muuse soo noqdo inaanu madaxweyne noqonayn baa walaahi oo bilaahi oo tala Hargeysa la isku dilaya, Hargeysa dhexdeeda la isku dilaya baa ku oo waxaan ku leeyahay lagu kala buranaya doorash. Muuse gar iyo gardarre madaxweyne ma noqon karo mar dambe. 7 sano madaxweynaha, toddobadaa sano uu madaxweynaha madaxweyne Somaliland intuu 7 sano noqday madaxweyne, haddana 7 kaloo sano Somaliland madaxweyne kama noqon. Kuwii ka wanaagsanaa, ka wacnaa, ka hogaaminta wanaagsanaa, ka dadku jeclaayeen ayaa 7 sano ka badsan oo Somaliland ka tegey. Isaguna 7 sano isagoo Ilaahay iyo ummaddiisuba nacday, ciidduba ciiddaa nacday, bini'aadan daayo ayaa nacday. Alleele midhaka u shaqeeyey Saare Halgan baa jecel yeyna kaahinkaa isa salaaxa isagaa yidhaahda ayaa jecel. Kuwaana kuwaasna waa tiimkiisa, ciidma doonayso. Waar waa waxaan ku uri bartilaa sacrood baa ka dhacaysa adeero, ninkii xoog lebaa ku awood sheeganaya. Annagana waxaaba naga go-an haddaan mid naga hadhay oo mid naga hadhay aanu Muse madaxweyne dambe noo noqon ayaa naga go-an. Oo yaa wayna gubay, waa gun waana gumay, waana waxa weeye gunimadii ugu dambeysay ee Garxajis weeye. Nin halkaas soo gaadhay oo dadkaasoo dhan kasbaday galbeed ilaa bari oo Garxajisa.
Maxamedow saaxiibow, anigu waxaan la yaabay, dhegayso.
Ii kaadinaada nin bari ilaa galbeed kasbaday dad oo dadku saa u dabayaceen Garxajis oo Cabdiraxmaan Cire ka dambeeya oo jiraana ma jiro, mid dhalan doona iyo mid joogatoona ma jiraan. Hadduu kaasi dhacana Garxajis waayna gumeednimadu waana tii ugu dambeysay ee dadka dee waa dadka waa inay dadka kabaa u masaxaan. Ku soco Daahira, waa taas.
Ku daraya, dhegayso, dhegayso ilmaada in adeero waxaynu ognahay nad SM dee waxay soo qabatay iyo dee way ka xaqiiqda marka laga hadlo oo dagaalka way ku guulaysatay, dib u heshiisiinna way samaysay oo wax badan way qabatay. Waa markii sida markii runta laga hadlo, laakiin dhibaatada waxay dhacday markii dambe ayaa kuwii calcastiiba meeshii kharibay oynu isla garanayno dee ilaa Islam laftigeeda dhowr laba dhinac bay ahayd baan filayaa badankeedu. Marka waxa weeye Muuse maalin dhaweyta wuxuu ka sheegay waa tis nidaam Somaliland la dhahaa la dhisay, Islam meel baa laga dhigay, ila jabhad bay ahayd, ma ogtahay? Islamna dee Garxajis baaba ugu badnaa, ma garateen, oo horseed u ahaa. Marka nidaam Somaliland la dhahaa la samaystay, maxaa la yidhaahdaa, Islam meel baa la iska dhigay. Ilaa Islam inaad hal reer bay ahayde, Isaaq bay ahayd Islam markii runta laga hadlo. Marka jawaabtu waxa weeye Muuse Biixi weli kaarkii Islam buu xoqanayaa. Miyuuse ma wuxuu aaminsan yahay weli in la joogo xeradii, maxaa la dhahaa, kaamkii xeradii qaaxami ahayd meeshii? Ma in weli miyuusan ogeyn in Somaliland la dhisay? Nidaam Somaliland miyuusan aqoonsanayn isagu? Ma wuxuu aaminsan yahay weli in buurihii lagu jiro oo jabhaddii la yahay? Dhegayso, ilaa ina Abib wuxuu ka doodaya baaba ilaa Islam lama wada ahayn Islam.
Ma garateen? Marka Muuse ta aan anigu ka duulaya waxa weeye, Muuse Balligubadle shalay markuu tegey wuxuu yidhi halgankeenii ma dhammaan buu yidhi. Waa og tahay Balligubadle waxay ahayd xaruntii SLM, dee SLM dee oo xarunta u ahayd. Halgankeenii ma dhammaan, taas macnaheed weli SLM baynu nahay. Dee nidaamkii dowladnimada aaway markaas? Muuse bal waa waxa lagu qoslo Muuse inuu weli SLM baan ahay. Dee kaarka SLM, midda kale SLM isaga keliya ahaa, kaarka SLM uu xoqanayo ma midaan dhammaan baa isaga iyana Kaahin ay xoqdaan.
Waa labadii ugu liitay, waa labadii ugu liitay laxooxda ku suntanaa.
SLM ba nimankaasaa kharibayba wixii ay SLM wixiiba iyagaa kharibay. War waa ka baxay.
Waayo waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan, soo dhowow. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Haa, waan dhawey caaqil, waan ku salaamaya chief.
Soo dhaweyna, soo dhaweynaada.
Waan dhawey inaadeer.
Waan ku maqlaa inaad. Asalaamu calaykum Maxamedow.
Haa.
Calaykum salaam. Suldaan Cabdirasaaq baa kaa horreeyay.
Haye walaa.
Markaa inaadeer waxaa ka hadlayseen haddii uu Muuse soo laabto maxaa dhici karaa? Dee ilma adeer.
Dadkood u sheegay sidan aan Muuse
Haa, maya, horta inaadeer hadduu reer Kulmiye waxay aaminsan yihiinba meeshan waxa weeye in ay meesha iska leeyihiin baabay u haystaanba reer Kulmiyo. Waxaad moodaa Somalilandtaba waxa weeye iyagoo ay samaysteen ama waxa weeye meel ay ugu qoran tahay oo ayagu ay dee Systemkaba inay leeyihiin bay u haystaan.
May system no Cabdirasaaq. May reerka Muuse iyo systemka ka hadlayna.
Midda kale Haa, dee Muuse inaadeer markaa horta meeshan wuu isa siiyey, wuxuu doonayaa inuu magaranaysaa sida Jabuuti uu haysto. Meeshana wuxuu isleeyahay magaranaysaa boqortooyadii Sacuudiga oo kale ka dhiga magaran intii ku ogolnaha kuusoo ku diidanaha iska tagta buu isleeyahay Muuse, ma garata. Markaa dee horta meeshan inaadeer waa beelo isku yimi ahayd, waxbaa la wada samaystay, ma garata. Markaa dee horta xoog layskuma haysan karo waxa weeye meeshan dee inaadeer ma garanaysaa ummad xoog lagu haystaa ma jirto meeshanna. Haddii dee xoog cidinugu haysan karaysa dee dowladdii Soomaaliya weynaday waxa weeye dee Siyaad Barre ayna haysan kari lahaa. Markaa waxaynu iska xoreynay. Dee maantana Muusena wuxuu ilaaway meeshan in waxa weeye wax la wada samaysto, wax la wada yeeshay bay ilaaweeno. Waxay u haystaanba meel ay iska leeyihiin ayagu, oo ummadaba waxay u haystaan inay xoog ku qaban karayaan oo ay xoog ku xakamayn karayaan oo ay hub iyo saanad ku xakamayn karayaan. Hub iyo saanadna layskuma xakamayn karaya. Dee magarasa heshiis wixii lagu heshiiyuunbaa meesha lagu wada joogi karaa. Anigu horta waxaan aaminsanahay dee maanta horta xisbiga Kulmiye waa laga taageero badan yahay, galbeed iyo bariba waa lagaga taageero badan yahay, hawd baa lagaga taageero badan yahay. Laakiinse Muuse iyo xisbiga Kulmiye waxa qudhata kusoo noqon karaa waa musuq maasuq uu sameeyo iyo kushubasho uu sameeyo. Waxa weeye ma garanaysaa in sanduuqyadaas uu sanduuq dee waxa weeye hoos dhigo, dee wixii awalba xilka lahaayeen madax ahaa ay ku guuleysan jireen inay ku guuleystaan ayuunbaa dhici kartaa. Dee anigu isma lihi haddii ay soo noqdaan oo ay khiyaano ay ku guuleystaan meeshan horta dalku sidaa kuma sii xukumi karayaan. Dee Kulmiya dee Hargeysaanay xukumi karayaan, iskadaa Somaliland oo dhan hadduu soo laabto. Dee waxaan aaminsanahay haddii uu soo laabtana Somaliland inay sii kala tegi doonto oo waxa weeye inay tahayna ay sii kala fogaanaysa un de bariya galbeedba. Dee Ilaahay naguma soo celiyeen adeer, Ilaahay naguma soo celiyo, waan ka baxay muudi saarin adeer.
Ha, Suldaan, soo dhow.
Muudi saar Maxamedow, muudi saar anigana qaybtii mudka maqane.
Xagga sare weeye, xagga sare weeyaan. Soo Suldaan, soo dhow.
Ah, Maxamed, salaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhownaada.
Waa dhowahay inaad aad baan idin salaamadiyo asxaabta kaleba.
Adigu inaad ay ku soconaa.
Horta inaadeer waxaan hambalyeynayaa shacabkii Soomaaliya saaka doorashadii bay dareeraya 13-ka waa hambalyeynayaa.
War UK anaa u banaynaya, UK ha soo qabsato, anaa u banaynaya.
Ninka Muuse Kowdhe. Anigu waxaan ahay inaha bar jeclaha bariga Burco ka soo jeedaa. Horta Muuse waa tegayaa, taa cid kastaba kubiya cabba. Waana soo aragnay
Laakiin hadduu tuugo isku dayo, hadduu tuugo isku dayo.
Maya, horta tuugada intaananu imanin adeer, 7 sano oo burbura oo dhibaato ah. Dee maanta qof kasta caqliga Somaliland halkay marayso iyo waxqabadkii Muuse already arrinkaa maanta waa kasoo qaljibinay. Muuse wuu tegayaa, tuugana waxba ku qaadi maayo. Kowdhe, waa isku dayayaa shaqooyin badan waa iminka wadaha dabisa way ka socdaan, laakiin mid wax ku qaadayo ama uu wax ku helayo maaha. Gunaanadkii ugu dambeeyey ku jira, Muuse wuu tegayaa. Falanqaynteeda waxaan soo qaadan Cabdiraxmaan baa imanaya meesha.
Haddaba su-aashan adigana Maxamed ku weydiinayo, asxaabta kale halkan saarana weydiinaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan, xaaladda maanta Somaliland ku jirto. Somaliland maanta xaalad adag bay ku jirtaa. Dadkii wuu kala qaybsan yahay, ciidankii dhibaato badan baa gaadhay, gobolladii way kala go'aan, gobolkii Sool waa baxay, Awdal saama qaybsi bay ku doodaysaa ah aan ahayn wasiir iyo waxaase ah. Sideen wax u wada yeelanaa? Dhaqaalihii waddanku waa burbursan yahay, qabyaaladii kor bay u kacday, qoladeedii Habar Jeclo dagaal baan ku jirnaa. Xaaladaha taagan Cabdiraxmaan ma ka gudbi karaa? Su-aashan maanta weydiinaya shacabka Somaliland iyo Maxamed adiga dee daadihinaya barnaamijka, ma ka gudbi karaa inaade?
Waaye, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabaynaa ee muudka. Horta nin adeer, ninka leadershipka ee degan ee aqoon-yahanka ee dadka dhegeysta ayaa xaaladan oo kale ka gudbi kara. Ay kama gudbin afkiisa u taago laba qof, laba qof anuu iman karin. Adiga oo nin Habar Jeclaa ah, dhammaan waxgaradkii Habar Jeclo, dhammaan waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii, bulshadoodii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhammaystiran waxa la iskala qaata oo la sahamiyey oo la iskugu tegey oo la go'aansaday, Cabdiraxmaan mooyaane nin waxaan ka saari karaa ma jiro. Ha ka dayma lahan warbaa inaad joogtaa laga yaaba. Caalamku diblomaasiyiin baa u kala shaqaysa. Ninkan waa diblomaasi wey. Diblomaasiyaddu waxay ka khatar badan tahay xabad iyo qori layskaga hor yimaadiyo dagaal. Wax ka khatarsan diblomaasiyadda. Iminka laba wadan haddii xidhiidhkooda xumaado, diblomaasiyiintu wadan walba iska saaraya. Diblomaasiyaddu waa khatar. Waxa iminka aad sheegaysid anaa kutusaya iyadoon laba bilba ku qaadanba. Ilaa UK-da iminka maaragtay nagu mucaaradka oo Somaliland fooq dheer ka dhisatay oo iyadu xukumaysa Somaliland daandhan ayaad arki doontaa. Marka wax weyn maaha, waxaan isagaa ku filan adeer oo saas u kala daadinaysa tusbax waa la qabo, waa la saamiyey. War Somaliland waxgaradkeedii oo dhan ayaa Cabdiraxmaan iskugu tegay. Waxaad dadkaasi arkeen adigoo keliya dee aragtidaadu waxba bedeli kari mayso, laakiin waxa muhiima dadkii mudantii reer Somaliland oo dhan dhammaan waxa la isku tegay Cabdiraxmaan Ciro. Waa Arab, waa UK aa soo qabtay. UK daas waxaan ku uri hay-adda dadka caawiso ka fatay Hargeyso oo marna Laascanoo tagtay.
War anigu dhul soo aniga dhulkaygii Muuse iga haysto.
Waxaa waa lagaga soo celinayaa guriga ka dhisatay ayaad arki doontaa. Markaa diblomaasiyaddu waa khatar. Ninkani waa diblomaasi. Diblomaasiyaddu waxyaabo badan oo Muuse ku adag. Ictiraafu Muuse noga sheekeyn intuu afar midhaantiisaaba laga naxay. Muxuu ictiraafkeena? Isagii baad ka naxaysaabe. Aynkuegii waxaad moodeysaa dadkii dawarsan jiray ayaad markaad aragtaad moodeysaa. Maxaa ictiraaf? Isagaa biniaadan bay hortaagi karaya. Marka waxaan leenahay Somaliland ninkaa diblomaasiga iyo Somaliland dhan bay ku jirtaa. Waxaana walaal wax weyn maaha. Waxaan iminka yare qoryahan iyo waxani wax weyn maaha. Somaliland waxay doonaysaa Somaliland dhaqaalaheeda iyo waxeeda iimaankeeda ku kasbatay adeer ee kusoo gaartay. Intaa ismaqalkii iyo isdhegaysigii iyo taladii la wada gaadhayay marka meesha ka baxdo adeer, Somaliland sidaasay u muuqanaysa iyo si kasi xun ayay u ekaanaysaa. Marka Muusena xaaladan tii Muuse maaha, waa tii Cabdiraxmaan. Ninkaa sidaa dadka isku wadanaya ee laba ishaye laba kaleba isku keenaysa wada cabiyeen, kaasaa Somaliland hogaaminaya, kaasaa Somaliland xadhigga u xidhaya. Muuse waa jiri. Bal iminka eeg, halkaa waxaa ku jira inan yaroo waa Jigjiga yar meheradaha ka furteen dadka soo qaxay ee ajnabigii ayuu baad ka qaaday, baaskoolada la soo baxay ka qaaday wuxuu yaraa ama South African joognaa miyaad arkaysaa ciyaalkii.
Najiib, waan hadlayaa.
Soo marka
Aad baan idin salaamaya, Maxamedow. Waxaan maqlayay, maxaa yeetay, su-aal lagu weydiiyey oo maxaa yeetay